Xogaya ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Jamaal Jaamac Xamuud, ayaa maanta mar uu waraysi gaara siinayay muqbaayaha caalamiga ee Som News ayaa baaq xoogan u diray labada beelood ee walaalaha ay diriirtu ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn, isagoo sheegay inaanay kala maarmin labada beelood. Fariinna u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uuna sheegay inuu dhex fadhiisto oo uu cabashooyinkoodu dhegaysto labada beelood.
Waxaan leeyahay habar lamaan, walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, xabadda joojiya, xabadda joojiya, heshiiya. Dadka wax ka xun baa soo dhex mara oo dagaala boqolaal baa iskaga dhintaa. Maanta meel dhowbayd joogtaa, maalinba maalinta ka dambaysana waa kasii xumaanaysaa. Maalinba maalinta dambe haddaad istiraad sii aarso, sii aarso, qaar baad waayeysaa. Ninka nool maanta u taliya, kii dhintay waa dhintay, kaa nool maanta ka taliya. Xukuumaddana dhowr jeer bay arrinta gashay. Beelaha marka waxaan leeyahay, war beelaha kale oo reer Sanaag oo dadka walaalaha ee deriskeenna ee aynu isku gobolka nahay, war arrintooda wax ka qabta. Arrimo gudu idinku yidhi muddona siiya, aanu dee dadkii oo qorya isu haysto oo xabad isu haysto aan kala dejinee, muddona siiya. Muddadii waa siiseen, muddadii waa siiseen, laakiin maanta oo laysu soomay oo laysu soo tukaday oo shawaalkii naga dhammaado, khayr naga dhammaado, ducada waa la aqbalaya insha Allah in Ilaahay naga joojiyo arrintaa. Gala idinkoo caloolsan gala, idinkoo ay dhab idinka tahay heshiisku gala, Ilaahayna waa idinla qabanayaa insha Allah. Hana dowladdana gacan ha lagu siiyo. Dowladda lafteeda waxaan leeyahay, dowladda dee adaa dowladdu ah, madaxweynaha Muuse Bixi waxaan leeyahay, dee adaa madaxweyne dalka u ah. Horena waa kugu sheego, waxaan ku yidhi muxaafid iyo mucaarad ba adaa madaxweyne u ah. Adiga laftaada waxaa lagaaga baahan yahay inaad qalbiga waasicisid madaxweyne, oo dadkaa dhex tegtid, oo adigu aad dhex fadhiisatid, oo adigu heshiisiisid oo tiraahdo war kaalaya soo fadhiista, maxaa sheegaysa?
Ugu dambayntii, xogaya ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa sheegay habka ugu fudud ee lagu dhexdhexaadin karo labada beelood ee walaalaha.
Wallaahi anigu waxaan qabaa habka ugu fudud oo lagu joojin karaa, dee horta marka hore iyagoo Ilaahay labada qoloo dagaalamaya Ilaahay wax garansiiyo, qalbigooda wax gelinsiiyo. Horta kow, dhowr jeer baa la heshiisiiyo la galay. Dhowrkii jeer ee la galay ee wax boonka la kala qortay ee dhaarta la kala qortay, intii waa la jebiyey. Maalintii ugu horreysay bay waxay ahayd ninkii dhaarta jebiyey ama boonka jebiyey in wax laga qabto oo lasu raacay ahayd, ma dhicin. Qolyaha kalena waxaan leeyahay, dee marka wax dhacaan oo nin wax sameeyo oo uu boonkii la dhigtay jebiyo, in laga dhursugo inta wax laga qabanayo.
Waa Yaasir Axmed Cabdulaahi Yaasir Rashka, muqbaayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.